Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyay. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir ay iskugu yimaadeen xubnihii mucaaradkaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore iyo weliba sidoo kaleeto xubnihii mucaaradka ee baarlamaanka labadiisa aqal ee dhowrkii beri ugu dambeysayba isku xilqaamay inay dalka ka badbaadiyaan mawjadaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku afduubto wixii ummadda ka dhexeeyey. Haddaba shirkaasi maxaa laga filan karaa? Xubnaha mucaaradkaase ma leeyihiin ajenda midaysan oo gebi ahaanba ay ku wajahaan xaaladda dalka uu ku jiro? Hal shaqsi oo gebi ahaanba ay ku midaysan yihiin ma uga dhawaaqi doonaan shirkaasi? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi maxay uga hortagtay? Maxay tahay saameynta laga filan karo shirkaasi? Go'aamada kasoo baxayo ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, shirkan waxaa la rabay inay gebi ahaanba xubnaha mucaaradka waxay damacsanaayeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kusoo dhexridaan mawjadaasi siyaasadeed iyo waxa laga abaabulaya magaalada Muqdisho, sifo loo wiiqo awooddiisa iyo weliba sidoo kaleto shakhsiyadiisa. Dabcan waa haatan aan ognahay in uu loolanku ka dhexeeyo Farmaajo gooniya, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iswato, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyo xubnahan mucaaradka iswan ee maanta shirka kule magaalada Muqdisho, in afartaasi ay loolan ugu jiraan sidii uu midba midka kale ugu guulaysan lahaa siyaasadda dalka. Haddaba Farmaajo muxuu ka yidhi yacni bahdilkaasi iyo qabjabkaasi siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka ay la damacsanaayeen? Gudahaanta barnaamijkan u socda xogaasi wixii kaloo soo kordhayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday ta markaad kugu wareysa barnaamijkan kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka saar, sidoo kalena channelka rukuma sifaad weesha wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir ay iskugu yimaadeen mucaaradkii, yacni kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud oo idil ayaa halkaa isku yimaaday, marka laga reebo labadii garab ay kala hogaaminayeen Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradkii kaloo dhan ayaa magaalada Muqdisho maanta shir ku leh. Shirkaasina waxaa kasoo bixi doono go'aamo ama dalka loogu jahaynayo dagaal, ama dalka loogu jahaynayo oo loo turayo oo gebi ahaanba loo jahaynayo wadahadal, iyo sidoo kale sidii xal lagu raadin lahaa. Kolley baaq wuu soo dhammaaday, waxaanu ka baaq diraynaa, waxaanu ka samaynaynaa, wixii loolaha kulli waa soo dhammaaday. Waxa kelitaa hadhay waxaa weeyo inay ninkan gacanta la iska qabto oo lala dagaalamo, iyo sidoo kaleeto in la dhaho: "Warniyo, ma maqlaysa? Haa, warniyo, aan wada hadallo. Haddaa rabto go'aankaadaan kugu raacaynaa, aan wada hadallo." Labadaa go'aanun baa laga sugayaa meesha. Waxaa dhinaca kaloo maanta laga sugayaa shirkaasi, horta saameyntiisa aad bay u yaraatay. Markii hore wixii laga filayey ma noqonin. Mucaaradkii horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsanaa, garabkii magaalada Muqdisho joogay iyo weliba kuwii magaalada Nairobi joogay, dhammaantood waa ay ka qayb galeen shirkan. Marka waxa weeye shir loogu dhawaaqi doono in markaasi ay yeesheen hal shaksi oo gebi ahaanba ay uga dambeeyaan. Dabcan xisbi ayaa lagu dhisayaa, isbahaysi weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamo ayaa la samaynayaa. Hal qof unbayna kule madaxweyne usoo qaadanayaan. Raggan iskarab yaacayo mid walba madaxweyneu rabaa. Innagoo hal isbahaysi ana nin walba madaxweyne uma taagnaan karo. Sheekadu waxa weeye: warniyahow, madaxweyne iyo ku-xigeen aanu iska soo dhex saarno, aanu la dagaalana Xasan Sheekh Maxamuud, aanu la dagaalana Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa, aanu la dagaalana Farmaajiya kooxdiisa weeye waxa horta shirkan maanta loogu jiro. Shirkan marka hore waxaa la rabay in la dhaho: "Niyo, isbahaysi baanu nahay, waxaa sidaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaafin lahayn xukunka bes aanu ka wada hadalnaa." Marka hore la rabay Farmaajona in lagu soo dhex tuura la rabay sheekada. Farmaajo wuxuu yidhi: "Niyow, anugu waxaad wadataan waxba kuma darsan karo. Siyaasiyiin afka ka midaysan laakiin uurkoodu kala maqan yahay, qorshahoodu leeyahay inay dalka dumiyaan, anugu waxba kuma darsanayo," buu yidhi. "Anu waxaan rabaa," u dhahay, "Soomaaliya oo taagan oo sidii aan ku wareejiye ah in la igu soo wareejiyo oo sidaasi aan xukunka ugu guulaysto. Mucaaradnimo," wuxuu dhahay, "dagaal wadato oo fowdo wadatana anu shuqul kuma lihi," buu yidhi. Farmaajo sidaas ooga baxay. Siciid Cabdulaahi Deni marka horeba wuxuu yidhi: "Magaalada Muqdisho anuma imaanaya inta Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo. Markuu xilkaasi ka dhammaadana Muqdishona cid iga xigta ma lehe, anigaa imaanaya," buu yidhi. Marka arrintaa waxay kutusaysaa in gebi ahaanba horta xubnahan mucaaradkaa saameyntoodii laga filayay horta ay yaraatay. Waxa kelita laakiin la filaya waxaa weeye shirkaasi inuu kasoo baxo laba go'aan oo ah in dalka ama dagaal lagu jiheeyo ama wada hadalkii iyo gogashii ay qaar ka mida yacni xubnahaasi ay hore ugu dhawaaqeen inay markaasi la sameeyo. Si kasta noqotaba, dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta ishay ku haysaa go'aamada halkaa kasoo baxayo.
Ciidamo ayuu diyaarsaday ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Ciidamadaasi oo la rabo in haddii dagaal lagu dhawaaqana in siyaasiyiinta lasoo qabto, la xidho. Haddii aan dagaal lagu dhawaaqin oo ajenduhu u noqdo war wadahadal iyo gogol baanu fidinay, Xasan Sheekh Maxamuudow imow ay noqotana, wixii laga dhigi lahaa wuu u diyaargaroobay. Horta ninkan wuxuu isku diyaariyey yacni dictatornimo. Dictatornimona Soomaaliya horta kama shaqaynayso. Waxaan arkay muuqaal yar oo goosgooso baraha bulshada wareegayo, cunug yar oo reer Puntland oo su-aalo la yaab la weydiinayo wasiir ka mid a wasiirada maamulka Puntland, oo wax laga weydiinayo yacni qaadka iyo dhibaatada ummadda ku haya iyo baddan la iska guranayo. Yacni dadkeenoo dhan waa noocaas. 7 jiradii iyo 10 jiradii baa waxay la imaanayaan su-aalo xataa qofka aqoonyahanka PhD qaatay uu gebi ahaanba keenaynin. Ragga markaas si aqligoodu yacni laleeyahay, war maanta raggaas waa ninka aqli badan, ninkaas ma laleeyahay, aqli aysan keenaynin, maskaxan ku jirinba carruurta yararka hadda ku jirto. Maadaama carruurtayniba ay siyaasiin yihiin oo waxa adduunka ka socdo dhan ay wada og yihiin, maanta dictatornimo markaa looga sheekeynaa qof Soomaaliya loogama sheekeyn karo. Qof Soomaaliya dictatornimo xaaraan bay ka tahay, loogama sheekeyn karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoog baan wax ku qabsanayo, wax baan ku waxaysanayo, awood baan isticmaalidaa, taa gebi ahaanba suurtogeli mayso. Sidoo kalena qofka Soomaaliga maanta lagama dhaadhicinayo aan dagaalano oo qori aan qaadano oo waxayna kolley ma umalaynayo, sababtoo ah 30 iyo dhowr sano ayaan dagaal kusoo jirnay oo ummaddeena la dhibaateynayay. Qaar annagan aad aragto dagaaladii oo socdaan dhalanay, wuxuu Soomaali israamsanaysa la dhashay. Si ay noqotaba, yacni waxaa weeyo, maadaama dagaalkaas iyo dhibaatadaas aan xilligan loo sacabatubi karin, kelita waxaa weeyo in kuwa talada hayana ay iskartaan, kuwa xukunka raadinayana ay iskartaan, dalkana lagu wajaho siyaasad degan iyo qaab markaasi gebi ahaanba qori isku dhiiba. Ilaan saddexdii sane ee saddexdii madaxweyne ugu dambeysay ama afartii madaxweyne ugu dambeysay, Sheekh Shariif kasoo bilow, Xasan Sheekh Maxamuud taamkiisii hore iyo weliba sidoo kale Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud hadda si uu ku wareejin doono Ilaahay baa og. Si qori isku dhiiba baa talada lagu soo waday. Hebelow dee waan kaa guulaystay, iska soo wareeji. War hebelow hoo, haddee waaya waad iga guulaysatay bay sheekadu ahayd. Laakiin hadda sida u muuqato, car iyo car anaa dalka xoog ku haysanayo, dee arrintaa ma suurtagelayso oo cidna maanta maxaa la dhihi jiray xoog iyo juujuub waxba kuma maamuli karayso. Waxaan raalli la iskaga ahayn gebi ahaanba ma soconayso. Si kastay noqotaba, horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaad haysato horta saddex daran mid dooro. Marka hore laba daran mid dooro ahayd, maanta meel u roon oo u raaco u garan laaya. Haddii uu tanaasulo oo gebi ahaanba uu ka laabto wuxuu soo yabyabayey oo zero uu soo istaagana, dee waxba uma suurtagelayo oo waa nin khasaaray buu noqonayaa. Sidaas ayuuna gebi ahaanba uu yani siyaasadiisa ay ku dhimanaysaa. Haddii uu is adkeeyana gebi ahaanba way kasii daran tahay. Haddii uu is adkeeyana way kasii daran tahay. Mucaaradkii oo saddex geesood ah oo midba midka kale ka daranna, mid uu la heshiiyana uysan jirinna, meeloo ugu dhaqaaqo uu hagaagu garan laaya. Arrinta kelita waxa weeye maanta hortaan waxaa weeye arrintii xildhibaanku uu soo jeediyay ahayd, xildhibaan u dhahay madaxweyne, maanta kelita waxa kugu roon ee sharaftaada ay ku jirto waxaa weeye in intaad soo istaagta aad dhahdo, ani waan iscasilay, baarlamaankan ku wareejiyey taladii dalka, iyaga ha u tashtaan oo ha keenaan ciddii dalka samata bixin lahayd. Waana runo, waa qodobka kelita Xasan Sheekh Maxamuud maanta siyaasadiisa uu ku badbaadin karo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doona, waxaa idinka tegaya sidaas iyo ammaane Allah.